Wafdi ka socda komishanka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan oo kasoo kici timay caasimadda dalka ee Hargeysa ayaa waxaa ujeeddada ka dambaysa socdaalkoodu ahayd xog ururin ku saabsan xarumaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumahaas. Haddaba mar aan la kulanay wafdiga ayaa waxaan waraysi la yeelanay mid ka mida hoggaanka wafdigaas, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta safar shaqo ku nimi maxaa magaalada Boorama, annagoo ka soconna muxuu ah komishanka caafimaadka, milkiilayaasha caafimaadka ah. Shaqadaan u soconnay waxa ahayd inaanu eegno shaqaalaha cusbitaalada, gaar ahaan kuwa la xidhiidha muxuaha bukaan socodyo bukaanka, sida dhakhaatiirta iyo nurseska iyo marwaa umulisooyinka. Waxaa kaloo aanu eegana muxuaha kulley jaamacadaha oo la eegayay standardkooda, meelaha sida xeerka ay marayso jaamacad waliba. Waxaa kaloonu eegana muxuaha shaqaalaha caafimaadka, yani sida ay u diiwaan gashan yihiin ama sida ay liisamada, heerka liisamada shaqo ee ay haystaan. Runtiina waxa weeyaan waa hawl la doonayo in lagu saxo quality-ga shaqada serviceka ee waddanka. Ma aha gobolkii noogu horreeyey. Waxaanu ka bilownay Hargeysa, waxaanu tagnay Saaxil, Burco, tana waa gobolkii afraad weeye. Waxay ka mid tahay dardargelinta howlaha caafimaadka ee gaar ahaan commissionka maanta qabanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dee caqabado naga hor yimid ma jirin, waayo inta shaqada aanu qabanana waxa weeyaan waa inaynu eegno muxuu aha wixii documents ahaa ee meesha jiray ee la xidhiidhay muxuu aha qaybaha aynu soo sheegnay. Intooda badanna dee waxa weeyaan goobaha cusbitaalada ama waxbarashada.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal kula teliyey in ay isdiiwaangeliyaan.
Kolley shaqaalaha caafimaadka waxaan kula talin lahayn in ay diiwaan gashadaan, isdiiwaan geliyaan si ay u qaataan liisamadooda shaqo, si ay liisamadooda shaqo u qaataan, taasi oo muhiim u ah mustaqbalkooda.
Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV, magaalada Boorama.